Arday ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe sare ee Goolis ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qabtay xaflad lagu sii sagootinayay arday wax ka baratay iskuulkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay waalidiin, culamaauddiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inooga qaybgalay xafladaasi, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalan bedelanayeen arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe Goolisa qeybtiisi sare ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Munaasabada waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta iskuulka Goolisa, waalidiin, arday iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada lagu casumay. Inta ay munaasabadu ay socotay ayaa ardayda ka qalin jibisay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Golis waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin, gabayo iyo ammaan ay u jeedinayeen macalimiinta wax ka dhigay iskuulkaasi.
Mugdiyo iftiinkiyo munkarkiyo macruufka ma ay wada eegeen. Maasha Allahu yee munasarka Qur-aanka midaas marakacaaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaa macalin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo midhihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa, mufti caalim iyo maahir muhandisaay, madaxdii wax maamushaay muruqood ma maaline. Muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaa macalin baa leh.
Waxbarashada waa mid ka mid ah baahayaasha asaasiga ay dadku u baahan yihiin. Dadka qaar baa waxay haweenka ku liidaan inaysan wax baran karin. Marka haweeney kasta oo wax barata waa bulsho wax baratay.
Haddaan nahay dadkii tashi lahayn dalkan difaaciyo dagaal diyaar baan u nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bugtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bugtaan dawayn lahaa.
Callankaagu waa hibo sharafkugu agoogane, ciidaadu waa hodan aad ku aqabeeshe. Antiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo, hanfiyo kulayliyo baraf male dhulkeenuye inaga halayne Soomaaliyeyo.
Gooliso samafalkaagii sadrigayga laabtu ku sifaysan yahay waali sabankaa timaadiyo subaxaynu joognaa saacadaan hadlaaya.
Qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Goolisa ayaa dardaaran waxay u jeediyeen ardaydii ka qalin jibisay dugsiga sare ee Goolisa.
Waxaan leeyahay ardayda ka qalan bedelanaysa saakay iskuulka Goolis, hambalyo. Marka ugu horeysa hambalyo. Waxaad ka soo gudubteen marxalad cusub, marxalad ayaad soo marteen ood ka soo gudubteen, marxalad kalena waad gelaysaan.
Waxaa ii farxada inaan idinla wadaago, idinkana la qayb qaato farxaddan iyo damashlayntan quruxda badan leh. Waxaan si gaar ah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba hambalyo ugu dirayaa ardada u soo dhabar adeegay muddadii dheereed iyo xaaladihii kululaa weliba ee isdaba yaallay ay ku soo qaateen kuna dhammeeyeen waxbarashadooda qiimaha badneed ee dugsiga sare.
Waxaa sidoo kale munaasabada lagu soo bandhigay ruwaayado ka hadlaya waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo waxbarasho la-aanta dhibaatada ay leedahay. Waxaana goobta ruwaayadaasi kusoo bandhigay ardayda wax ka barata iskuulka Goolis ee magaalada Muqdisho.
Niyahow, horta waxbarashadu waa ay fiican tahay, laakiin niyahow, horta oday meeshaan ahaaba iga yaabshayba. Inta ii yimidoo yiri, "Niyahow, gabadhaada wax ma barataa?" Ma gabar wax barataan maqlay weligay aniga? Jikaday ku jirtaa, raashinay karisaa, gurigay hagaajisaa. Gabar wax barata waaba wax igu cusube. Gabar wax barato oo jaamacad iyo qalin oo iskuul aada waa maxay niyahow? Weligaa ma maq beertiis baa yaalaha waa ku gaaban rabaa. Ragga ma taqaanaa? Maya, maya, laakiin aabe, waxbarashadu waa fiican tahayo hadduu ku yidhi gabadha wax barato waa arrin wanaagsan.
Hadda alaab soo dhaqa aabina alaab dhaqnaq iyo canjeero dubleeyahay ama iskool ma geynaa walaale.
Miyaa ku jirtaa hurdada kac inuu ninkaas oo ku geeyo iskuul? Weligaa ku fikirin 90-ka alaab loo dhaqaadnay.
Wallaahi mustaqbalkooda uga dheeliyaabi, laakiin hore loo dhaha jaamacadna jika u dambeyso. Aabbahan waa runtiisa. Haye, adna aabba tilihiis maa qaadat? Wuxuu aabba dhaha ma aaminsan tahay? Adaa waxbarashadiis maa umaleynaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray Xuseen Cabdi Xasan oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Golis, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in ardaydani ay ka qalinjibiyaan dugsiga sare, wuxuuna dhanka kale uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalinjibisay dugsiga sare ee Goolis ee magaalada Muqdisho.
Arday waxaan u hambalyeynaa dhammaan ardayda iskuulka ka qalinjibisay, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe iyo kuwa maanta qalinjibinaya intaba waa mahad celinaynaa. Waxaana leenahay insha Allah tacaala hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhanka kale waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa waalidiintii waktiga badan u huray ee qarashka ka bixinayay ee ardaydooda ku talagalay inay wax bartaan iskuulka, kuna dhiirigelinayo waxbarashadooda ilaa maalinkii ay soo bilaabeen ilaa maanta ay qalin jebinayaan, qarashkooda iyo dhaqaalahooda la daba socday. Ayagana waan uga mahad celinaynaa. Arday kasta oo annaga dugsigeena ka baxa, annagu imtixaanka waxaan uga qaadaynaa sidii Ilaahay na waafajiyo. Ardayda hadda maanta qalin jebinaysa kolley waxaa waaye arday waa badnayd, arday aad u badan baa meesha qalin jebisay, laakiin ardayda maanta shahaadooyinka qaadanaysa ilaa waxaa waaye soddonaad isku jira dugsi dhexe iyo dugsi sare waaye. Inta hadda shahaadada maanta halkan ka qaadanaysa waa soddonaad waa dhihiin kolley intaa xaadirka ah, wixii maqanna waa laga arki doona, waa sheegi doonaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda markay soo gabagooday, waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey ardayda maanta ka qalinjibisay dugsiga sare ee Golis iyo dareenkooda sida uu yahay.
Markaa iskuul Goolis kasoo biira waxaa galaaska toddobaad, hadda aad baa haddana waxaan ahay galaaska ugu sareeya ee form 4. Aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, maxaa faa'iiday oo aad noo sheegi kartaa?
Waxaan faa'iiday aqoon oo ah inaan maanta gudoomiyo shahaado dugsi sare ah.
Magacaygu waa Muqaar Cabdixakiin Sheekh Nuur. Anaa qalin jibiyey iskuul Golis Primary Secondary School. Dareenkayga lama soo koobi karo heerka hadda marayo, waa heerka ugu farxadda badan oo la soo koobi karin. Waanu ku faraxsanahay inaan iskuul Golis ka qalin jibiyo.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Golis waxaa ka qalin jibiyey arday dhowr ah, kuwaasoo macallimiin ka ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka qalin jibisay dufcaddii shanaad iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Golis, kuwaasoo xilligan ay ku haminaya inay bilaabaan jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho si ay usii horumariyaan waxbarashadooda. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.